Hibooyinkooda kusoo bandhigayey, gaar ahaan dadka aad u taqaanaan inay laxaadka naafada ka leeyihiin ka yihiin. Runtii dareen ka duwan jaamacadda Beder, maamulkeeda iyo boardkeeda iyo guddoomiyaasheeda waan bogaadinayaa. Waa jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ee dalka, waa jaamacad ka maran afkaarta reer galbeedka, waa jaamacad da'yarta qiyam ahaan dhaqankeena iyo diinteennaba wax badan ka tarasa. Runtii waxaa garan kartaan markaad soo gasho indhaha waxay qabanayaan kutub, halka bini aadamka laga nooleeyo ee laga dhiso waxa weeyaan waa diin. Inay Beder maanta markaa jaamacadaha farakutiriska ah ee nooleynaya dhaqankeena iyo diinteenna kow ka tahay waan hambalyeynayaa. Intaan markaan ka imaado macallimiintaan hambalyada kulley ku xijisinayaa. Macallimiintu saddex jacayl ayuunbay leeyihiin: waa jacaylka guud ee waxbarashada iyo jacaylka ardayga iyo jacaylka maadada. Saddexdaa jacayl baa soo saara arday wanaagsan, ardayga wanaagsan baana soo saara dadaalka wanaagsan, dadaalka wanaagsan baana soo saara mustaqbal wanaagsan. Runtii ardayda mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay halkan waxaa ka muuqday halabuur iyo alifaad. Halabuurku waa waxaa keliyaata ee kala hormariyay bini aadamka, waxaa keliyaata ee dalna ka dhigay dal lagu hirto, dalna ka dhigay dal laga hirto. Ninbaa wuxuu hindisay faras ku xidhan gaari gacan, haddana uu sii hindisay kaariyadu gaadhsiiyey, haddana gaari. Markaad saddexdaa taqaano, maxaa ka farcamay? Halabuurkaasi wuxuu hindisay 100 qof in ka badan inay wax sii abuuraan, kii birta, kii taayirka, kii leyrhka, kii waxaasoo dhan waa halabuur. Somaliland iyo ardaydeeduna waxay moodaa in xagga halabuurka iyo curinta aanay awoodda saarin. Noloshu ma aha sidan aynu moodano. Qofku wuxuu qofka dheer yahay ama kaga tilmaaman yahay waa intuu curin la yimaado. Machadka la yidhaahdo Institute for the Future ayaa wuxuu soo saaray daraasad ku sadaalinayo 2030-ka in shaqooyinka dunida laga qabanaya aana iminka muuqanba. Halkaa waxaa ka garan kartaa inay aqoontii guurtay oo teknolojiyadii rartay. Beder iyo jaamacadaha kalena waxay ka mid yihiin jaamacadaha mas-uuliyadda weyne saaran tahay si loo soo saaro arday la jaan qaada dunida inteeda kale. Runtii anigu waxaan ahay dadkan de iska hadalka badan. Marka aan maqlay toddobaadkii ii sheegeen dhaqanka Bedelna arkay, waxaan is idhi jaamacaddani dhaqan ahaan way dhisan tahay horta, waayo waa ninaan aqoon u leeyahay. Aqoonta uu afka u leeyahay baan filayaa in wax badan ay afkiina ka tarayso, laakiin afkan isbedelay, social lifekii oo dhan ayaa isbedelay, afku kaasuu la mid yahay. Qasiir baan idinka sheekeynaya. Beri dhow baan Ingiriiska tegayo, markaasaan qolooyin la kulmay. Qolooyinkii aan la kulmay baan afka qalaada Ingiriiskaan ku hadlay. In badanoo bulshadeena ka mid ah yidhi warle waa aqoonyaha. Luuqadu ma aha inay qofka aqoontiisa tilmaanto. Waxba laga yaabaa inaanan si private u baran, laakiin de aan 10 sano ku noolaa dadka dalka la yidhaha South Africa. South Africa inta afa lagaga hadlo waxaa lagaga hadlaa toddoba af. Toddobada afna waa toddoba ummadood oo gumaysanayay. Afrikaanska lagaga hadlaa, waxaa lagaga hadlaa maxaa yeelay Qowsaha, Suluuga lagaga hadlaa, waxaa lagaga hadlaa Faransiiska, waxaa lagaga hadlaa Ingiriisiga. Innagu waynu badbaadno, waynu roonahay, waxaynu ku hadalnaa Ingiriis iyo Carabi, laakiin afkeenu weli uu dhisan yahay. Haddaa shalay taqaanay aqalka Soomaaliga inuu leeyahay dhig iyo xakab iyo loo, aqalkii unbaa soo guuray oo daar isku bedelo, maantana albaabiyo koomadiin iyo famline. Horta sidaasuu isbedelku afka ugu dhacay. Ninka 1960-kii joogay Dee gabayga uu tirin nin iminka joogay ma tirin karo, waayo mar duruuftii bulshada ismay bedelin. Qofku ila wuxuu ka curiyaa duruufaha bulshada. Hadraawi iyo Timacadde waxay ka hadlayeen baa idin haysto qabyaalada oo dib u dhaca oo faqriga. Sidaad iiga doonaysaa inay gabay qurux badan tiriyati? Wixii la odhan karayay waa la soo yidhi. Nin la yidhaha Stephen Covey ayaa sheeko yar uu qoray ayaa inta badan markaad aragto dadka maqalka dhagaha naafada ka dhagaha wuxuu doonaya garan maysid, laakiin maanta waxaynu helay dad dee baro inankii halkaa fadhiyey siday isku fahmeen baaban aada uga mabsuuday. Allah ku barakeeyaan kuleeyahay, xil weyn baad sa saartay. Wuxuu tareen isagoo ciyaal wata laba ubada ayuu tareen soo koray. Khanka tareenka markuu soo koray ayaa labada ciyaal aada u ooyaan. Inta badanna meelahan marka dee babliga ah haddii sawaxanku xoogaysto dadku way dhibsadaan. Dadkii tareenka saarnaa markaa maqsinkaa ku jiray tareenka ayaa aada u dhibsaday. Mid baa ku yiri, "Warday aamusi ciyaalka, maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waan isla maqnaaye inuu dhakhtarkan ka yimid, hooyadood baa geeriyootay." Guud ahaan dareenkii halkaasaa isbedelay. Qof kastoo ka midiina inuu ninkiina madaxa u buuxiyo, ciyaalkiina qaday noqotay. Horta waxaan leeyahay jaamacadda Beder, ardaydii halkan aad keenteen ee maqalka naafada ka ahaa ee curiyey programkaad arkayseen, waxna dhiiri gelinaya oo lagu diirsanayo oo dalkan faa'iido ah oo dadkan faa'iido ah ayay tahay. Jaamacadda si gaaraan arrintaasi uga hambalyeynayaa. Waxaan kaga baxayaa uun dee malaha anuu ilaa 50 maanso waxaan leeyahay dhiirigelintu ka hadlaya. Dunia aad ka tahay boqora ka noqon qof dayraa. Dahabaad u dhalatee sida maal ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunyaha u lumin, adigoo dal hagi kara adoo hasla daadegin, dhegta way daaweyntee magacaaga diimarin, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.